Asxaabta, waa idin salaama. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento oo aan uga hadlayo runtii arrimaha hawada Soomaaliya. Asxaabay, waxaad ogtihiin xukuumaddii Soomaaliya inay ku mashquulsan tahay inay wax ka bedesho cutubyo dastuurka ka mid ah, baarlamaankiina oo runtii laba u kala jabay, xubno xukuumadda khaasatan madaxtooyada ku xiran oo runtii u ololeynaya in dastuurka wax laga bedelo iyo xildhibaano diidan dastuurka in si sharci darra wax looga bedelo, oo runtii wax walba ay noqdaan wadar ogol. Inta ay isku mashquulsan yihiin, waxaa khatar ku jiro hawadii Soomaaliya. Hawadii Soomaaliya waxay runtii beelaha u noqotay dowlado runtii ku dirirayo geopoliticska ama loolanka siyaasadda juqraafiga ama siyaasad maaragtay muxuu ahay dagaalkan juqraafi siyaasadeedka ayuu maaragtay muxuu ahaa ayay waxay u noqotay hawada Soomaaliya beelaha. Waxaad ogtihiin in Turkiga oo keenay Soomaaliya diyaaradda la yiraahdo Bayraktar. Waxaad kaloo ogtihiin Turkiga inuu keenay F-16, Israel inay keentay F-35 oo ah diyaarado maaragtay casri ah oo loo isticmaalo dagaalka iyo sahanka. Bayraktarna waxaad ogtihiin in ayadana sahanka loo isticmaalo. Waxaa kaloo jira diyaarado ay leeyihiin dalal kaleento hawada Soomaaliya dul heehaabo oo aan la aqoonin waxa ay ka sameynayaan ama maaragtay muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay duulimaadka hawada Soomaaliya ay ku soo galaan, waana diyaarado runtii ku socda joog hoose. I don't know inay Somali Civil Aviation ay ka warqabaan oo maaragtay saadaasha hawada iyo qoladan maaragtay aviationka guud ahaan ay ka warqabaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya, maxaa yeelay ayagaa ka mas'uul ah oo la rabaa inay isha ku hayaan diyaaradaha soo galayo hawada Soomaaliya ee airspace violation ku sameynayo hawada Soomaaliya. Diyaaradaha Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa in hawada Soomaaliya dagaal ka dhaco oo ay ku diraraan dowlado ay ku diraraan runtii, maxaa yeelay diyaarada hawada Soomaaliya waxaa isbuuciiba hal mar soo galo diyaarado dagaal oo dowladaha ay ka diiwaan gashan yihiin aan la aqoonin. Qaarkood calamo aan la arkayna ku buufsan, qaarkood dowladaha ay ka diiwaan gashan yihiin si toos loo arkaa, laakiin I don't know sababta ay ogaa yihiin qoladan aviationka, maxaa yeelay waxaa jirto oo kaleento, asxaabey, haddii diyaaradaha ku socda jooga hoose raadaarka ma ogaa karo, maxaa yeelay raadaarka waa qalab loogu talagalay inuu ogaado diyaaradda meesha ay joogto, jihada ay u socoto iyo xawaaraha ay ku socoto iyo squawk waxa la yidhahdo squawk. Squawk marka wuxuu tilmaamaa signal ayaa jiro ay visual signal ay bixinayaan oo diyaaradaha lagula socdo. Marka squawk wuxuu yahay waa code nambaro ay isticmaalaan diyaaradaha oo xaalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda lagula socdo. Marka squawk 7500 waa ku xadgudub dhanka maaragta muxuu ahaa airspace-ka. Squawk 7600 waa isgaarsiin lunto waaye. Squawk 7700 waxa waaye xaaladaha emergency-ga ee degdega ayaa la isticmaalaa. Diyaaraduhu code ay isticmaalaan. Waxaa jirta marka diyaaradahan hadda aan sheegayo ee Soomaaliya ama soo galaya airspace Soomaaliya violation ku sameynayo, walaalayaal, waxay isticmaalaan stall waxa la yiraahdo ayay maaragtay isticmaalaan. Diyaaradaha stallka joog hoosena way ku socdaan, way adag tahay. Marka raadaarka meelaha uu qaban karo ayay ka fogtahay. Marka haddii diyaaradda joog hoose ku socoto, stallna ay tahay, raadaarka inta uu ka forgaray karo way ka baxsan tahay. Marka lama ogaa karo waxa ay maaragtay muxuu ahay diyaaraddaas sameynaya. Marar qaar diyaaradaha transponderka ma shitaan. Soomaaliya sida dowladaha kale ee caalamka hormaray waxay isticmaashaa laba raadaar ay isticmaashaa, waa primary radar iyo secondary radar, oo lagu ogaado diyaaradaha soo gala hawada waxa ay sameynayaan, flight numberkooda iyo visual signalkooda. Marka diyaaradda hadday dansato transponderka, hadday dansato, joog hoosena ay ku socoto ama stall ay tahay, raadaarku waa adkaa karaa. Marka waxaaba dhacdaba inta badan diyaarado qaarkood ku jiro oo sameynayo maaragtay inay ku dul sameeyaan Soomaaliya military drill waxa la dhaho ama joint military exercise waxa la dhaho, inay ku sameeyaan gaado ka ciyaar military inay ku sameystaan hawada Soomaaliya oosan ogeyn maaragtay muxuu ahay aviationka Soomaaliya aysan ogeyn. Diyaaradahaasna qaarkood xataa dhowr jeer hore xataa isku dayeen inay isku dhacaan oo maaragtay khatar amni ay galeen in isticmaalay squawk 7600 emergency degdeg maaragtay evacuation loo sameeyey. Anuuna marka sababta ay aviationka Soomaaliya u ogaa yihiin ama raadaarka Soomaaliya oo u kufurgaray la'yahay, waxaa laga rabaa marka in ay la kaashadaan dowladaha deriska, ay ogaadaan cidda airspace Soomaaliya violation ku sameynayso, maxaa yeelay intaasoo kilomitir markay soo galaan oo 7000 wax la jiro waa airspace violation waa. Marka in lala socdo waa dhaqdhaqaaqa.
Diyaaradahan hadda soo galay, F-16 iyo F-35, waa diyaarado dagaal waaye. Soomaaliya khatar ku yihiin dhanka hawada. Waxaa jirta marka in diyaarad ay Yuhuudda leedahay in hawada Soomaaliya laga celshay oo Thailand iyo halkaas ay martay. Raadaarka Soomaaliya soo qabtay say sheegeen. Marka diyaaradahan inta badan hawada Soomaaliya soo galan waa arkay aniga, waa 0535 waaye. Inta badan stealth waaye, waxayna ku socdaan joog hoose, transponderkeena demiyaan. Mar haddii diyaarad transponder ka demiso, raadaarka inuu qabto waa adkaanaya. Marka dowladda Soomaaliya markasta aviationkeeda waxaa la rabaa inuu emergency alert ahaado, in warning oo markasta baxsho, in 7500 squawk oo la socdo emergency, maaragtay degdeg, xaaladaha degdega markasta u shidan tahay, inay la kaashadaan diyaaradaha kaleento ama duulimaadada ama maaragtay dowladaha kale, iskaashiga dhanka hawada, maadaama ay maaragtay iskaashi dhanka hawada uu jiro. Marka khataro amni la dareemo, marka xaalado amni iyo xaalado military ay jiraan, waa muhiim. Maxaa yeelay diyaaradahan waxay ku sameynayaan Soomaaliya airspacekeeda violation, sababtoo ah Bayraktarka Turkiga waxay ku sameynaysaa sahan. Midda kaleento rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheego waxay tahay diyaaradan Bayraktar oo Turkiga uu keenay oo sahan oo u keenay inuu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya sida sheegtay in Soomaaliya ay ku difaacayaan. Walaalayaal, Turkiga uma isticmaalaan inay hawadeena ku difaacaan, ee waxay u isticmaalaan amniga saldhigyada ay sameystaan inay kula socdaan iyo dhaqdhaqaaqa, waxayna u samaysteen safaaradooda inay kula socdaan. Diyaaradahan waxay isticmaalaan waxa la yiraahdo, waxay qaadaan waxa la yiraahdo, maaragtay muxuu ahayd, bidelta pixels ayay is qaadaan, masawiro la dhaho, ayagoo stealth inta badan joog hoose ku socdo. Raadaarka Soomaaliya ma ogaado. Mararka qaar mataqaan military maaragtay exercise ka sameeya hawada Soomaaliya. I don't know marka Soomaaliya hawadeeda waxa ka socdo why aviationka ay ogaa laayihiin, because raadaarka primary radar iyo second radar waa isticmaalaan anaga, waana la socon karnaa dhaqdhaqaaqa, flight numberka, code numberka diyaaradaha isticmaalaan, diyaaradda registrationkeeda iyo maaragtay muxuu ahaay airspace-ka xilliga ay soo gashay iyo jooga ay ku socoto iyo xawaaraha ay ku socoto iyo inta maaragtay dabayshu maaragtay iska caab, waxaas oo dhan. Marka raadaarka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu la socdo si oo maaragtay muxuu ahay diyaaradaha emergency geli kara xaaladahoodana oo maaragtay squawk 7600 uu sameeyo, visual signalkaas oo ugu diro, diyaaradaha kalena uu kala hago, amniga badqabka hawada Soomaaliyana ay u badbaado. Maxaa yeelay diyaaradaha civilianka ee Soomaaliya ay hawada isticmaalaan khatar ku jiro hadda. Maxaa yeelay xilli kastoo diyaarada military oo aan la aqoonin ayaa soo galay hawada Soomaaliya iyagoo joog hoose ku socda, stealthna ah, transponderkan ay ka dansadeen raadaarka Soomaaliya. Sababta ay uga dansanayaan waxay tahay inaan la ogaan oo Soomaaliya raadaarkeeda uusan ogaan oosan soo qaban. Marka waxay ogyihiin hadday joog hoose ku socdaan raadaarka inuu cover garay karin uusan arki karin, hadduu arkana ambiguity ay ku jirto oo mugdi ku jiro. Marka khatar weyn waaye walaalayaal, lama rabo. Hawada Soomaaliya Turki nooma ilaalinayo, hawada Soomaaliya Turki nooma ilaalinayo. Turki wuxuu soo geliyey Bayraktar iyo F-16 uu soo geliyey. Waxaa hadda ku jirta F-35, waxaa ku jirta diyaarad la yidhaahdo maaragtay slash maneuvering V Delta C, waxaa ku jirta diyaarad kaloo la yidhahdo VCL. Kulli waa diyaarado stealth oo ku socda joog hoose, dhammaantoodna transponderka u dansan. Ogaada, waxayna khatar ku yihiin diyaaradahan aan sheegayo, diyaaradaha civilianka ay khatar ku yihiin oo maaragtay shacabka waxay khatar ku yihiin, diyaaradaha chartered flight ay khatar ku yihiin. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer aan u sheegay oo yidhi: "War hawada la kaashada Shiinaha, la kaashada." Aniga markaan arkaya diyaaradan Bayraktar Turkiga inuu u keenay inuu hawada Soomaaliya kula socdo ayay ila ahayd markii hore, saasay ahayd sababta ay u keenay. Laakiin hadda Turkiga ma uu isticmaalayo inuu hawada Soomaaliya ku ilaaliye, joint military exercise uu ku sameynayo hawada Soomaaliya. Military exercise ka dhex socda hawada Soomaaliya, military drill ka socda hawada Soomaaliya. You don't know waxa socdo hawada Soomaaliya ka dhex socda, ma ogid. Military exercise ka dhex socdo oo joint military exercise ah oo alliance dowlado ah ay ka dhex sameynayaan. Marka waa khatar hub hadday ka dhex baroobeystaan ama diyaarado isku dhacaan oo shil inta ka dhaco dhulka kusoo dhacaan, khatar amniyay keeni karaan, burbur hanti iyo maaragtay muxuu ahaay naf ayay sababi karaan inay maaragtay ay go'do. Marka diyaaradahan hawada Soomaaliya transponderka dansanayo ee stealthka ah ee jooga hoos ku socdo, dowladda Soomaaliya inay waxaa la rabaa ay la socoto dhaqaaqooda. Yay u kaashanay dowladda Soomaaliya? Waa inay u kaashataa Shiinaha. Dowladda Shiinaha waa inay u kaashataa, ay tiraahdaa: "Iga caawi dhanka amniga hawada Soomaaliya." Maxaa yeelay waxaa aniga muhiimka ii ah waxay tahay diyaaradaha civilianka khatar galaya walaalayaal. Maxaa yeelay diyaaradaha civilianka gantaala diyaaradaha ay tureena ku dhici karo, lama rabo. Marka diyaarado badan oo waxaa jiro si intentional ah airspace Soomaaliya violation ugu sameeyo, weliba qaarkood halis ku galay hawada Soomaaliya ee isticmaalay squawk 7600 isticmaalay. Waa emergency degdega waay. Waad ogtihiin qolooyinka aviation waa yaqaanaa squawk 7500 waa markii diyaaraddu ay maaragtay muxuu ahay airspace violation ay sameyso waa squawk 7600 waa marka isgaarsiinta lunto waaye oo raadaarka aysan maaragtay la communicate garay karin. Squawk 7600 waa marka xaalada degdeg oo emergency ay jiraan oo evacuation loo baahan yahay oo laga yaabo collision inuu dhaco ama crash oo dhaco. Marka diyaaradahan military exercise ka sameynayo, haddii crash dhexdooda ka dhex dhaco, sida hadda qaarkood ay squawk 7600 isticmaaleen oo emergency evacuation ah, haddii crash ka dhaco, khatar amniyan ku jirnaa. Hawada Soomaaliya khatar ay ku jirtaa, dhulka na wuxuu ku jiraa khatar. Waxa aan sheegayo waa la soco karaa aviationka. Raadaarka haddii ay transponderka ay dansadaan oo aviationkana fahmi waayo, saldhigyada dhulka on the ground ah, military baseska ogaa karo oo la socon karo diyaaradahan guuxooda, jooga hoose ku socdaan, dhaqdhaqaaqa. Mararka qaar anti aircraft gun ayaa lagu maaragtay muxuu ahaa, haddii laga shakiyo oo signal iyo warning loo sameeyo ay diidaan, oo maaragtay visual signal loo sameeyo ay diidaan inay ka baxaan airspace Soomaaliya, anti aircraft gun lagu ridi karaa xataa oo maaragtay shutdown lagu sameyn karaa, meeshooda lagu toogi karaa. Maxaa yeelay khataray ka wadaan Soomaaliya. Yaa u fasaxay inay maaragtay airspace Soomaaliya violation ku sameeyaan? Yaa u fasaxay hawada Soomaaliya inay military exercise ku sameeyaan? Cid fasaxda male. Yaa amar ku siiyay inay transponderka dansadaan? Waa xadgudub airspace violation Soomaaliya ku dhacayo waay. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa dowladda Shiinaha inay la kaashato, inay maaragtay IEA, maaragtay maxaa, ICAO ay la kaashato, international aviation maaragtay maxaa protocolska diyaaradahaas ay ku wargeliso, license-kooda iyo registrationka ay leeyihiin iyo flight numberkooda iyo maaragtay muxuu ahay ay maaragtay muxuu ahay route-ka ay ku socdaan. Waxaasoo dhan inay document gareyso, ay ku maaragtay muxuu ahay maaragtay ay ka keento dowladda Soomaaliya information ah airspace violation la rabaa, oo ciddii ku xadgudubtay markii la arko caddeymahana laga qaado tilaab sharci ah, Soomaaliyana ay ka hesho magdhow. Maxaa yeelay haddii diyaaradahan hadda sameynayo military exercise Soomaaliya ku sameynayo ee transponderka dansaday, haddii khatar ay galaan ama shil ay galaan ama dhibaato ay ka dhex dhacdo ama dagaal dhexdooda ka dhaco, any time Soomaaliya ay khatar geli kartaa oo hawada ah oo dhulka ah. Diyaaradaha civiliankana maba kugu jiraanbo, maba kusii jiraanba civilianka. Marka diyaaradaha civiliankan ayaa khatar la gelin, halala socdo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Waad ogtihiin geopolitical war socdo, dagaal juqraafi siyaasadeeda socdo. Waxaa ogtihiin Soomaaliya hadda Turki inuu ku jiro, in Israa'iil ku jirto, in ay maaragtay Maraykanka uu ku jiro, Ruushka inuu ku jiro, Shiinaha inuu ku jiro, dowlado badan inay ku jiraan. Xataa waxaa jiro diyaarado Colombian ah oo hawada Soomaaliya soo galo oo transponderka dansado oo stealth ah. Way usoo gelayaan, way usoo gelayaan. Diyaarado waxaa jira xataa Xuutiyiinta halkaas ka daandaansado ee soo gala hawada Soomaaliya. War Soomaaliya hawadeeda ma ahan hawo lagu dagaalamo, ma ahan. Hawada Soomaaliya waa inay noqotaa hawada bad qabto waa. Halala kaashada dowladda Shiinaha, waa in lala kaashadaa hawada Soomaaliya. Airspace-ka Soomaaliya inuusan violation ka dhicin in la ilaaliyo waaye oo aad looga taxadiro. Diyaaradaha wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia waa in la sameysto iskaashi dhanka hawada, information sharing si loo sameeyo. Haddii khatar amni timaado ama waxyaabo laga shakiyo, waxay sameeyaan maaragtay maxaana wadamada dhan waxay sameeyaan, waxaa jiro protocols la raaco oo information sharing ay maaragtay ay leeyihiin, center ay leeyihiin aa jiro, xarun dhexe oo xogta ay ku wadaagaan, oo haddii shaki dhanka hawada ama taqaanaa dhibaato amniga hawada ay timaado oo information oo diyaaradaha civilianka loo boqo in la share gareeyo. Marka waa in Soomaaliya ay la share gareysaa waxyaaba ay ka shakiso dowladaha deriska, ayagana ay la soo wadaagaan oo ay noqdaan khibrado ay kala helaan oo isdhaafsi information iyo knowledge experience la helaa waayo. Dowladda Shiinahana loo wakiisho hawada Soomaaliya inay la socoto dhaqdhaqaaqeeda. Weliba dowladda Soomaaliya waxay ka saacidi kartaa dowladda Shiinaha diyaaradaha stealth-ka ee joog hoose ku socdo ee transponderka dansado inay ogaa karto haddii raadaarka qaban waayo ama si hoose ay u socdaan joog hoose, ay ku talagal intentional u sameeyaan inay raadaarka ka baxaan ama mugdi oo gelsho, sidaas ula socon. Marka way ka saacidi kartaa dowladda Shiinaha. Qalab waxay haysataa diyaaradahaas loo ogaa karo dhaqdhaqaaqooda iyo raadaarka inay ka baxsan yihiin oosan qaban karin, si loo arko wax ay ka dhex sameynayaan hawada Soomaaliya. War Soomaaliya hawadeeda ma ahan in maaragtay muxuu ahay baylaha in laga dhiga ma ahan. Annaga haddaan Soomaali nahay, walaalayaal, berigii dhulkiya waxaan maaragtay baylaha ka dhignay oo wax kasta ka dhacaan oo dhibaato kasta laga sameeyey oo dowladnimadii niya maaragtay fashil aan maaragtay mataqaanaa aan fashilantay, oo waxa waaye siyaasaddeena arrimaha dibadda fashilantay, oo waxa yarkaa hadda aan haysan waxay ahayd hawadaas oo UN inta noo maamuleysay oo dhaqaale laga qaado canshuur. Waa ogtihiin diyaaradaha maro hawada canshuura laga qaadaa oo amnigeeda badqab fiican lahay. Hadda Soomaaliya lagu wareejiyey, Soomaaliya maamusho hawada Soomaaliya, laakiin waxaa la rabaa inay la kaashato dowladaha saaxiibada iyo kuwa caalamiga, siiba Shiinaha inay la kaashato dhanka hawada. Aad ay muhiim u tahay. Hadda Ethiopia iskaashi dhow ay la leedahay Shiinaha dhanka hawada, Kenya saas oo kaleeto, Uganda saas oo kaleeto. Marka dowladda Soomaaliya maxaa u diiday inay la kaashato hawada ee Shiinaha? Dowladda Soomaaliya waxay ku orday Turkiga ku orday. War Turki hawada Soomaaliya aan lagu haleyn. Turki amniga dhulka Soomaaliya oo khatar looga jiraa.
Turki Imaaraad danihiisoo fulinaa. Turki waddankan asaga khatar ku ah. Yaan la arkin walaalnimada oo noola imaaday, safaaradoo dhisay, largest mataqaanaa Turkish embassy ah ka jirta Soomaaliya. Walaalayaal, waxaas yaan la arkin. Isbitaallo noo dhisay waa sax, laakiin danta uu leeyahay in la fiishaa ka muhiimsan. Turki dan fog uu leeyahay waddankan ka fog, military strategy uu leeyahay fog uu leeyahay oo dalkan ku saabsan. Waxaana kala shaqeynayo shakhsiyaad caloosha u shaqaystayaal oo Soomaali ah oo dan ka lahayn dalkan iyo dadkan, oo waxa la raba wax kasta dhaha ka sameyso, oo maaragtay afkiisa ku hadlo, luqadiisa ku hadlo, oo danaha Turki uu leeyahay u fulinayo. Marka Turki amniga dhulkan u dhiibnay, waxaan u dhiibnay dekedihii aan u dhiibnay, ilihii dhaqaalahan u dhiibnay, shidaalkii aan dhahna noo qod, oo raba hadda inuu Maraykanka u gacan geliyo. Hawadii Soomaaliya yaan ugu darin. Marka hawada Soomaaliya Turki laguma maaragtay laguma fasixi karo, walaalayaal. Hawada Soomaaliya waa in dowladda Shiinaha loo dhiibaa. Shiinaha hawada Soomaaliya ilaali kara badqabkeeda. Siyaasad diisuna ay tahay non interventionist, aan faragelin dowladaha, business iyo investment xoogga saaro, xiriir dhowna la samaysto. Hadda kahor video waan duub, waxaan ka sheegay halkan dowladda Shiinaha inay dowladaha qaar u samayso tababaro ciidan iyo militariga u qalabayso oo qalab ciidan ay siiso, laakiin aad ay u fiirsataa dowladda ay u sameeyaan arrimahaas. Sababta ma taqaaniin? Shiinaha ma jeclo, siyaasadiisu non interventionist waaye, ma farageliso dowladaha, ma farageliso, way ka madax bannaan tahay, ganacsi, maalgashi iyo horumarin dhaqaale ku eg tahay. Laakiin dowladdii u aragtay inay tahay saaxiib dhaba ee la shaqey karto, iskaashi dhanka militariga ay la samaysan karto, way tababartaa ciidamadooda, si fiican ay u qalabaysaa, budget support fiicanna way u samaysaa, defense budgetna way u samaysaa, aad ugu taxadirto oo markasta ay garab istaagtaa. Codka veto-gana waa ku difaacdaa dowladda markii xaaladaha ay qabsadaan ama faragelin la rabo in lagu sameeyo. Marka Soomaaliya muhiimay u tahay Shiinaha, walaalayaal. Waa dal noo muhiim ah Shiinaha maanta, hawadeena ilaali karo, cod veto leh oo na difaaci karo, dhaqaalo second largest economy ee maanta dhaqaalihi adduunka oo maaragta xataa Maraykanka kasii sare marayo, dadkiisu maanta ay adduunyada population u badan ay yihiin, aqoon iyo xirfad iyo tiknolojiyad wax kasta aan ka helayno. Shiinaha maanta Soomaaliya waa inay xiriir dhow oo adag la yeelataa, walaalayaal. Xiriirka Shiinaha ama diplomatic relationska aan leenahay dowladda Shiinaha in la adkeeyo waayo, hawada Soomaaliyana loo dhiibo Shiinaha waayo. Maxaa yeelay taas waxay keenay in hawo amnigeeda la isku halleyn karo aan haysano, in ciidankeenu ay haystaan tababar iyo qalab fiican, taageero military oo fiican, dhaqaalo fiican, iskaashi adag oo regionka maaragtay. Shiinuhu waa garab wanaagsan waaye, wuxuu kuu noqon karaa garab adag, codka veto wuu kuu difaaci karaa, galaangalow kugu samey karaa. Waa dowlad aan ciyaar ciyaar ahayn oo runtii la babac dhigi karto, la challenge garay karta Maraykanka. Maanta Soomaaliya waxaa runtii maaragtay dagaal adag kusoo qaaday Trump, ninkan la yidhaahdo ee Maraykanka hogaaminayo. Siyaasaddii Maraykanka ee Trump waa bedelay, budget supportigii waa bedelay, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay shift ku sameeyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa in laga sii jeesanayo. Marka waxaa muhiim ah xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha in aad loo adkeeyo, hawada Shiinaha, hawada Soomaaliya Shiinaha loo dhiibo. Dowladda Soomaaliya waa inay focus ka saartaa xiriirka ay la leedahay Shiinaha. Waa ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda Soomaaliya waa inay adkeysaa xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Shiinaha, waa inay xoojisaa, waa inay dowladda Shiinaha si dhow ula shaqeysaa. Weliba Shiinaha wuxuu ka saacidi karaa Soomaaliya horumarinta dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ka dhigi karaa haddaan annaga aan noqono dowlad u taagan horumarinta siyaasadooda arrimaha dibadda iyo hawadooda ama hawada Soomaaliya iyo guud ahaan amniga Soomaaliya. Shiinaha waa dal aan isku halleyn karno 100% ee saaxiibtinimo adag leh, ee xiriir qoto dheer la leh Soomaaliya, ee marnaba aan dhabarka naga tooga doonin, ee marnaba aan isku dayi doonin dana khaas inuu naga dhex fusho sida dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Shiine. Walaalayaal, dowlad sahlan maaha, laakiin waxaan markasta aan dowladda Soomaaliya ku boorinaa xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya waa in la adkeeyo, waa in la adkeeyo, waa in la adkeeyo, walaalayaal. Ganacsi hadday noqoto, hadday noqoto amni iyo iskaashi dhanka hawada, hadday noqoto difaac, hadday noqoto dhaqaale, maalgashi, dhammaan Shiinaha maanta waa noo muhiim. Dowladda maanta Soomaaliya 100% dhinac kasta muhiim u ah waa Shiinaha waa. Haddaysan ka faa'iideysan fursaddan dowladda Soomaaliya ay haysato, Soomaaliya khatar ayay ku socotaa, walaalayaal. Dagaal juqraafiya nagu socdo oo maaragtay muxuu ahaay strategic location aan ku oolna darteed. Maanta waxaan uga bixi karnaa inaan noqono buur ama aan buur ku tiirsanaano. Annaga hadda maanta buur ma nihin, laakiin buurta aan ku tiirsanaan karno waa Shiinaha. Shiinaha buur noo ah, marka aan ku tiirsanaano, walaal, taasaa keeni karta in hawadeenna iyo badqabkeenna guud iyo xuduudaheenna iyo kulli jiritaankeenna aan ku badbaadno. Intaasaan kusoo goynaa muuqaalka aniga. Haddii channelka ay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa saarteen, ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.